Madashani oo ahayd kulan ay isugu yimaadeen daneeyayaasha dhanka badaha Somaliland ayaa ujeedkeedu ah sidii badaha Somaliland hab istaraatiijiya loogu samayn lahaa kheyraadka badda iyo sidoo kale amniga badaha Somaliland. Waxaana kulankaasi si ballaadhan loogu lafaguray sidii ciidamada badda iyo gaadiidka badda iyo sidoo kale kheyraadka loo horumarin lahaa. Kulankani oo mid ay soo gabangaabisay hay-adda la dagaalanka burcadbadeedda Somaliland ee lagu magacaabo Somaliland Court Price Coordination ayaa waxaa sidoo kale kulankaasi ku wehelinayay ururada IGAD iyo sidoo kale khubaro ka socotay wadam. Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay habraaca istaraatiiji ee lagu horumarin karo badaha iyo kheyraadka Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda la dagaalanka burcadbadeedda Somaliland iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee dalka, iyagoona ay mid mid u sharxeen ahmiyadda guud ee kulankani.
Waxaa le xeer ilaaliya Xasan Axmed. Waxa shirkani ama barnaamijkani waa kii aynu ka dhalinay xeerka kahortag ee burcadbadeeda oo oga dhasho inuu inooga dhasho siyaas ee inooga dhalato siyaasadii maamulka badda ee ay hoos imanayeen, matalan amniga, ganacsiga, maamulka, ilaalinta degaanka iyo wax allaala wixii hawshaa badda ka dheegmo oo dhami.
Tir inaynu ilaashanno oo ah aynu doonayno inaanay marna sidii piracy-ga ama burcadbadeedda uga dilaaci jirtay dhinacan Indian Oceankaasi inaanay marna inaga xaggeenna usoo gudbin. Taas baa ayaa ugu weyn. Waxaynu doonaynaa in la helo ciidan adag. Waxaan doonaynaa in la helo shuruuc adag oo ilaalin karta oo courtkeennii iyo xeer ilaalintii iyo hay-adihii u xil saarnaa hawshaasina ay noqdaan kuwa tababaran, kuwa sare loo qaado capacitygooga, kuwa trainingooda la saxo. Wax badan baa ayaa soo geli doona haddii aan la yidhaahdo.
Arrimaha badda ee Somaliland oo lagu horumarinayo oo ay joogaan dhammaan hay-adihii ku shaqo lahaa ee qaranka oo kaga arrinsan doona istiraatiijiyadda badda oo muddoba soo socotay sidii loo horumarin lahaa. Raallina ahaada haddii xoogaa dibudhacay ku yara dhacay barnaamijka bilaabidiisa. Waxaa ugu soo horreysiin doonaa, waxaa halkay nala joogto aan u mahad celinaynaa IGAD oo inagala qayb qaadatay hawshan.
Waa Western Indian Ocean iyo Gulf of Aden, biyaha Somaliland iyo Soomaaliya. Barnaamijkani waa barnaamij ka kooban 15 dal. Waxaa la yidhahdaa East South Africa and Indian Ocean Islands.
Ugu dambeyna waxaa madashaasi soo gunaanaday la taliyaha madaxweynaha ee dhanka xeebaha iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta.
Runtii waxyaaba badan baa la kala faa'iiday, waxaana lagu dejiyey action plan lagu qabanayo howlaha dambe ee soo socda. Markii la kala faa'iidaystay, waxyaaba badan laga wada hadlay, action plankaasaa lagu dhaqmi doonaa.
Aynu ka qaadanay waxyaalihii faa'iidada inoo lahaa ee aynu ku shaqaynaynay strategy plankii, taasoo qorshaha dambe shirka dambena laysugu iman doono. Shirkuna sidaasuu inoogu xidhan yahay.
Somaali Cabdi Axmed Kareel, Kalsan TV, Hargeysa.